Tu walba soo aragnay, dowlad kastaba soo aragnay, waarcad iyo waxnama siisaan baan isku hayn jirnay. Maanta waxaa timid dee tuulan maba jirtiin. Marka anigu waxaan leeyahay, Cabdallow, waxaad Hargeysa kala tegtay aad la tegtay, dee inaadan iska soo noqo haddid. Rag dowladda oo dal maamulo oo waxna diidi kara waxna yeeli kara annagu idii haysanay. Imaatinkii Hargeysa laydinla hadlay baa dembi ahaa.
Waar markii Hargeyse ay kugu yimaadeen dhaqanka Ciise iyo odayaasha Ciise iyo aqoon-yahanka Ciise ay xeerka kaala hadlayeen eed Baraar Hoteel kula shiraysay, maalintii baad odhan lahayd xeerkani ma soconayo, jooji. Laakiin maanta waa munaafaqad ay xukuumadda ku kacday. Waxaan u arkaynaa dagaalkii ka jiray bariga in galbeedka loo soo raray. Waxa weeyaan xukuumadda, madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, in badan baad madaxweynihii kaa horreeyey aad lahayd ka joog markuu Laascaanood hawsh ka socotay. In badan baad arkaysay, malaha dee qofka fadhiyee bannaanka joogo unbaa wax arkee, in badan baad uga digaysay waar halkaa ka joog. Maanta annagaa bannaankii fadhina, waar halkaa Zaylac waxbaa ka soo socda. Ballankii aad u ballan qaaday ummadda halkaa deggan eed maanta leedahay aqalkiinnii ma gali kartaan oo waxba kuma dhigan kartaan aad leedahay, ka joog, madaxweyne.
Waayahay, wafdiga Cabdalla hogaaminayna hal fariin baan u dirayo kama dambayna, taasoo ah adig iyo wafdigaad wadatee Gadabuursiye dhinaca ka rarnaa magaalada Saylac wixii aad ka samayn karayseen waad ka samaysan, iska soo dhaaf. Annagaa idiin damaanad qaadayna inaad nabadgeliyo deegaanada Ciise kusoo dhex martaan. Annagoo guddigaa baa idiin ballan qaadayna inaad nabadgeliyo ku soo dhex martaan. Bilaa caleeg, dhibaatadaa aad samayseen dhibaato kale intaydaan noogu darin, magaalada Saylac noo soo dhaaf. Waa baaqa ugu dambeeyan Cabdalla u dirayno. Ciise kula kulmaya amba kula dib kuu soo hor fadhiisanayaana haba yaraateen ma jirto, iskaga soo baxa.
Wiil guul iyo gobonnimo. Labeentii beesha Ciise way hadashay. Yacni raggii maqaawiirta ahaa, aqoon-yahankii iyo siyaasigii beesha Ciise way hadleen ee ku sugnaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa, yacni haddii uu dagaal ka qarxo gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Waan isdul taagaynaa, sababtoo ah waxaa la yidhi bala huruda lama kiciyo looma hadsha gacantee, waa lagu hagoogtaa. Yacni balaayadan yaa kiciyey? Ilaa waxaan ogeyn beesha Ciise in maamulka Somaliland ee iyagu ay dhiseen, ilaa nimankii SNM ee dowladdii kacaanka la dagaalamay waxaa taageertay beesha Ciise. Gobolka Salal baa laga taageeray, dowladda Jabuuti baa taageertay, laakiin maamulkii la dhisay beesha Ciise way ku qatanayd. Siday ugu liseen SNM ugumaynan hambaynin. Marka waxaa muuqata waxqabad la'aantii iyo hagardaamadii in loogu daray, in la yidhi dhulkiinna waxba kuma qabsan kartaan, in la yidhi ma jirtaan ayaa loogu daray. Waana ayaan darro. Hadda waa nimankii maamulka Somaliland dhisay ee SNM dhiigooda waraabiyey ee sahay iyo saadba la garab istaagay wey. Waxqabad la'aanta way ku samirsanaayeen. Dhibaatadii Dhulbahanta lagu hayey mid la midaa lagu hayey, inkastoo iyagu de aysan hadli jirin ama dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho ka jirta aysan gacansaar la lahayn, lama layn jirin badanaa. Laakiin waxqabad la'aanta horumarka waa lagala dagaalamay. Horumarkii lagala dagaalamay, SNM maanta waxay ugu dartay inay tidhaahdo beesha Ciise weyne ma jirto, xeer Ciise magaaladiina kuma qabsan kartaan. Waa quursi noocii ugu dambeeyey. Waxaadna mooddaa Cabdiraxmaan Ciro in uu qaaday waddadii Muuse Bixi uu qaaday. Laascaanood meeshii ay martay inay mari doonto Selel ma moodaa? Haddii lagu sii wado way maraysaa. Beesha Ciise Soomaali ma dulmaan, sokeeye lama dagaalamaan. Sokeeye maxaa ka wada? Ciise beel Soomaaliyeed lama Soomaali lama dagaalaan. Canfar iyo Oromo iyo Eritreyaan iyo wax dadkaasay la dagaalamaan oy mar kasta ishayaan. Marka haddii lagu khasbo dulmiga lagu wado, danbay u imaan Ciise iyo Godobiirsi inay isfara saaraan, Booramana la isla galo. Ilaan Ciise waxa keliya yaqaanaanba waa dagaal. Weligoodba dagaal bay kusoo jireen, ma nastaan nimankaas. Hadday Canfar tahay, hadday Oromo tahay, Meel kasta dagaal, yacni dagaal ajnabi, xabadoodu ajnabi bay geydaae, Soomaali ma geydo. Laakiin nimankan Godobiirsi ee yaalla Boorame ayaa ku khasbaya Ciise inay xabadooda ku dhacdo, wayna ku dhacaysaa. Yacni gandihii beesha Ciise hadday hadleen oy baaq ka soo saareen guriga Ugaas Mustaf, hadday baaq ka soo saareen, siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkiina way ku raacday. Waxaa la sugaaba waa qabashada buugga Xeer Ciise. Tusaale, buuggan waxaa loo madlanaa in lagu qabto bishan aan maanta ku jiro ee dhowr iyo tobanka maraysa, taariikh 10 ayaa la rabay in lagu qabto magaalada Seylac. Waxaa dib u dhigay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle iyo waxaa dib u dhigay Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha ayaa dib u dhigay. Waxaa muuqata inaysan ballan lahayn nimankaa. Beesha Ciisena munaafaqad ma taqaano. Hadda Ciise munaafaqad ma yaqaanaan. Nimankaasi waa straight waxooda. Marka durbo waxaa lagu bilaabay munaafaqadii lagula dhaqmayey Laascaanood lagula dhaqmayey ayaa lagu bilaabay, iyagoo horumarkaba marka hore ka qatanaa, oo wixii maamulkii la dhistay ee shanta beelood ee Somaliland ay ku midaysnaayeen, beesha dhexe ayaa wixii gooni u yeelatay. Hadday horumar tahay, hadday xilal tahay, wax ay noqotaba way ka qatanaayeen. Iyagoo horumarka ka qatan ayay haddana aamusnaayeen oo dowladda aysan mucaarad ku ahayn. Marka aamusnaantoodii iyo dulqaadkoodii iyo maamulkan dhisan ha carqaladayninaadii ay lahaayeen ayaa waxaa loo arkay inay baqayaan, inaysan dagaalami karin, inaysan xabad aqoonin, inaysan siyaasad aqoonin. Laakiin waxaa la kala baranayaa 5ta Disembar ayaa la kala baranayaa Ciise waxa uu yahay iyo Godobiirse waxay yihiin. Hayse soo raacaan Isaaq iyo Godobiirse, hay soo raacaan, maalinkaasaa la ogaanaya. Ilaan Ciise waa beelan dheera ah. Saddexda dowladood bay degaan, Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, intuba way degaan. Marka inay beel ballaaran tahay oo laandheerata waxaad ku garanaysaa inta magaalo ay leeyihiin. Fiiri Ciise, meeqa magaalo waaweyn oo Muqdisho leeg bay leeyihiin. Jabuuti iyagaa le, Cartay leeyihiin, gobolka Selel iyagaa iskale, dhulkan loo yaqaana Kililka Shanaad iyagaa iskale, magaalada ugu weyn ee Dirdhaba, Dirdhaba Jigjiga way ka weynta ogow, iyagaa iskale. Marka beesha intaa la eg ilama aha reer hal magaalo dego inay iska celin karaan. Isaaqna inay yacni difaacayaan ilama aha, waayo Isaaq culayska ka saaran baa ogahay Ciire Gaaba iyo bariga Somaliland. Hadday usoo gurmadaanna, iyaguna nimankan dowladooda Jabuuti bay dabada la gelayaan. Ilan Jabuuti waa dowlad Ciise, halkaa reere Ciise la dhaha iskale. Waa qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee dowlad leh. Daarood baan dowlad lahayn, Dirta kalean dowlad lahayn, Raxweyn baan dowlad lahayn, Hawiyaan dowlad lahayn. Yacni dowlad ay u madax bannaan yihiin. Jabuuti waa ay haddaad maqasho dowladda Jabuuti waa Ciise. Marka waxaa la yidhi balaayo huruda lama kiciyo, gacantana looma hadiyey, waa lagu hagoogtaa. Waxaad mooddaa Ciise oo iska sii jeeday oo horumar la'aanta iyo horumarkii iyo wixii oo dhan ka qatanaa way ku qanacsanaayeen, iyaga oo Soomaalinimada xeerinayay oo islahaa maamulkan yaree dhisan bariga haddii dab laga qabasiiyey, idinkuna muxuu ahay dhinacan Selel dab haga qabasiinina. Laakiin waa lagu khasbayaa. Marka haddii 5ta Disembar magaalada Saylac uu dagaal ka qarxo oo la isku laayo oo uu dhiig ku daato, mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdalle ayaa qaaday. Beesha Ciisena khalad kuma laha, wayna ku saxayn dhulkooda in ay buuggooda Xeer Ciise ay ku qabsadaan. Waa buugga keliya ee bulshada Soomaaliyeed fagaarayaasha caalamka ay la tegi karaan. Waa xeer guun ah oo yacni qarnigiisii lixaad ama kiisii shanaad ku jira wey. Soomaaliya o dhan guul usoo hoyatay wey. Beesha Ciise haba lahaato, iyagu ha qortaanoo dhaqankoodii iyo culimadoodii iyo aqoon-yahankoodii ha qoraan. Oo waataan ogeyn markii lagu qabtay magaalada Dirdhaba, Soomaaliya oo kasoo dhan baa kasoo qayb gashay. Muqdishaa laga yimid, Gaarisaa laga yimid, Jigjigaa laga yimid, Garowgaa laga imaaday, Hargeysa xataa waa laga yimid. Marka raggii shalay Waftida iyo ergada u soo diray, Hargeysa ka soo diray, inay maanta dhahaan Saylac oo magaalo Ciise ah laguma qabanaya xeer Ciiso, waa ayaan darro, waxayna ku tusaysaa dulmi iyo indhala'aan. Marka Ciise weynow, ballanteennu waa 5ta December. Commentigana waa taqaanaano, guul xeer Ciise kusoo qora, muuqaalkana noo like gareeya, channelkana subscribe saara. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.